Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bakhiyaadsa wada nagala socotaay meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni Waqti oo hadahan oo kale aanu hawada idinka soo gudbino. Barnaamijkeena Waqti ee toddobaadkan oo barnaamij aada u xiiso badan ayaa waxaan idiin hayaa taariikhdii mahadhada ahayd ee uu lahaa Nelson Mandela. Waxaa sidoo kale barnaamijka toddobaadkan idinku hayaa xubin uu cilmi badan ku dhex jiro oo ka sheekaynaysa xanjada sideebaa loo sameeyaa, sideebay si faa'iido ugu leedahay dadka bila'aadanka. Waxaan sidoo kale dabcan ka maqnayn barnaamijkeena Waqtiga toddobaadkan xubintii barnaamijka uu aalaabaa kusoo qaadan jiray dadka kusoo biira diinteena suuban ee Islaamka. Barnaamijka waa barnaamijkeena Waqti iyo toddobaadkan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena Waqti toddobaadkan aan jecelahay inaan kusoo qaato ayaa waxay tahay: markaad maqashaan magaca Rolihlahla, waa magac aan badanka dad badan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka Waqti aan laga yaabo inaanay garan, laakiin magacani waa magac uu lahaa mujaahidkii South Africa ama mujaahidka aadka looga yaqaano ee aadka looga ixtiraamo wadankaasi South Africa, madaxweynena hore uga ahaan jiray wadankaasi South Africa, waa Nelson Mandela. Nelson Mandela waxa uu magacaasi loo bixiyey ama uu la baxay oo ay u bixisay gabadh macalimadu ahayd xilligii uu dugsiga kusoo biiray hoose ee wadankaasi South Africa. Barnaamijkeena Waqtiga toddobaadkan ayaa waxa uu jeclaystay inuu xubin yar oo kooban oo ka hadlaysa taariikhdii qiimaha iyo milgaha lahayd ee uu lahaa ninkaasi mujaahidka ahi, waa Nelson Mandela, ninkaasi oo aada ula dagaalamay faquuqii lagu hayay dadka madmadooba, aadna uga dagaalamay, isagoo xitaa ku sheegi doona barnaamijka sidaan idinku hayno. Markii uu ku jiray jeelka oo uu xidhnaa ayaa waxa uu qoray qoraal uu ku sheegayo inuu mar kale uu dareemay xorriyaddaba in aanu u madax banaaneyn xorriyadiisii dhalinyaranimo iyo tiisii ciyaalnimoba ay tahay markii uu mid magaalada Johannesburg markii ugu horeysay. Taariikhdu xilligaasi waxay ahayd barnaamijka dhexdiisa ayaad ku daawan doontaan. Waatan xubintii ee daawasho wanaagsan. Nelson Rolihlahla Mandela waxaa markii uu yaraa adhiga iyo lo'da uu ku raaci jiray buuraha taagga ah ee ku yaala bariga waddankaasi South Africa. Waxaa ka mid ahaa qoraalladii ku qornaa taariikhdii nololeedkiisii uu markii uu xidhnaa kelmado uu ku leeyahay: "Anigu maan dhalan aniga oo raadinayo xornimada, balse waxaan ahaa xor. Waxaan ahaa qof dhinac kasta iyo si kasta u xora. Waxaan haystay xornimada aan ku dhex dabaalanayo oon ku dhex mushaaxayo riyada ay qabeen dadkii ku noolaa tuuladu. Waxaan haystay oo igu lamaanaa xornimada aan ku dhaqaajinayo oon ku riixayo doonidii qunyar socodka ahayd. Waxay ahayd wakhtigii aan ogaaday in xornimadaydii ciyaalnimo aanay ahayn tii aan rabay. Waxay ahayd markii aan anigoo dhallinyaro ah aan ogaaday in xornimadaydii dhallinyarnimo aanay ahayn mid aan u madax bannaanahay, dabadeedna aan bilaawday in aan u oomanaado xornimadayda." Nelson Mandela markii uu yaraa waxaa lagu magacaabi jiray magaca Rolihlahla, waana magac loo bixiyo carruurta qoryo ku dagaalanka ah, laakiin markuu iskuulka ku soo biiray ayaa waxaa loo bixiyey magac maanta dunida oo dhan ka caana.
When I went to school, the lady teacher, Miss Mdingane, asked, "What is your name?" I told her my African name, Rolihlahla. She says, "No, I don't want that one. You must have a Christian name." So I say, "No, I don't have one." She says, "You are from today, you are going to be Nelson."
Markii aan tegay iskuulka, macallimad magaceedu ahaa Miss Mitingana ayaa waxa aan isweydiinnay magacaa. Waxaan u sheegay magacaygii Afrikaanka ahaa ee Rolihlahla. Markaasay igu tidhi, "Maya, ma rabo magacaa, waa inaad yeelataa magac Kiristaan ah," ayay iigu tidhi. Markaasaan ku yidhi, "Maya, ma lihi magac noocaas ah." Waxay igu tidhi, "Maanta laga bilaabo magacaagu waa Nelson."
Maalintaasi laga bilaabo waxa uu magaciisu ahaa kuna caanbaxay Nelson Mandela. Haddaba qoyska uu ka soo jeedo oo ahaa qoys ladan awgii, Mandela waxa uu fursad u helay waxbarashadii ugu wanaagsanayd ee nin Afrikaan ah uu helo sannadadaasi. Waxaanu ka qalinjabiyey jaamacad magaceeda la yidhaahdo Fort Hare. Waxaanu ku biiray kacdoonnadii ardayda ee ugu horraysay. Haddaba Mandela diidmada uu ka biyadiiday cadaalad xumada, tacaddiga, duudsiga xuquuqda dadka madow iyo sinaan la'aantu Ma ay noqon mid isaga ku dhex baabaada ee waxa ay noqotay mid dunida oo dhan ay maqasho. Markii uu sannadku ahaa 1941-kii, Nelson Mandela waxa uu u safray magaalada Johannesburg, xilligaasi oo uu ku jiray sannadadii 20aadka ee da'diisa. Johannesburgna waxay noqotay xaruntii ugu horraysay amaba goobtii ugu horraysay ee uu ku dhadhamiyo qadhaadhkii dowladdii midabta koorka ahayd ee wakhtigaasi xukumaysay waddanka South Africa. Kadib markii uu muddo ka shaqaynayay qodidda macdanta, waxna uu ka baranayay magaaladaasi Johannesburg, waxa uu Nelson Mandela go'aansaday inuu isaga tago waxbarashadiisii iyo shaqadiisaba oo uu ku biiro ururkii weynaa ee siyaasiga oo magaciisa la odhan jiray African National Congress.
It was when I came into the African National Congress that I realized that Xhosas are only a part of the African people. That the task of the ANC was to unite the African people and out of them build a nation.
Waxay ahayd markii aan ku biiray ururka African National Congress markii aan yaqiinsaday in Xhosasku ay keliya yihiin dhinac dadka Afrikaanka ah, shaqada ururka African National Congressna ay ahayd inuu mideeyo dadka Afrikaanka ah oo uu qaran ka yagleelo.
Waxay ahayd sannadii 1948-kii markii ururkii la odhan jiray Nationalist Government oo ay lahaayeen dadka caddaanka ahi ay xukunka waddankaasi ku guulaysatay, kadib markii doorasho aan cadaali ahayni ay waddankaasi ka dhacday.
Comrade Oliver said, "Well, I like this because we now know we have an enemy in power. And I think that we're going to have a better opportunity of mobilizing our people."
Comrade Oliver ayaa igu yidhi, "Fiican, waan ka helay arrinkan, waayo waxa aynu hadda ogsoonnahay in awooddu ay ku jirto gacanta cadowgeenna. Waxa aanan u malaynayaa in aanan hadda haysanno fursad aad u wanaagsan oo aynu dadka ku kicinno."
Waxay ahayd sannadkii 1955-kii markii ururkii Nelson Mandela iyo ururo kale oo tiro badna ay dhammaan dadka Afrikaanka ahaa ee kala duwan ay isugu yeedheen inay yimaadaan magaalada Kliptown, halkaasi oo ay ku doonayaan xuquuqda sinaanshaha dhammaan dadka oo dhan. Nelson Mandela oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabiyaasha isugu soo baxa ayaa waxay dowladdu qabatay oo ay ku amartay inuu ilaaliyo shuruucda oo aanu ka hor iman sharciga midabta koorka ku sallaysan ee ay dowladdu leedahay. Sannadkii 1956-kii ayaa waxaa dowladda ay maamuli jireen dadka caddaanka ay xabsiga u taxaabtay siyaasiyiintii waaweynaa oo uu ka mid ahaa Nelson Mandela, kuwaasi oo iyagu mas-uul ka ahaa abaabulka isku soo baxyo lagu diidayo midabta koorka, kuwaasi oo dhammaantood lagu xukumay muddo 4 sanno iyo badha oo ay xidhnaayeen. Sababta ugu weyn ee loo sababeeyo in wakhtigaasi dheer loo xidhay ayaa waxa ay tahay oo la sheegaa sidii muddo ay uga maqnaan lahaayeen amaba looga xanibi lahaa masraxadda siyaasadda waddankaasi South Africa. Sannadkii 1960-kii magaalada warshadeed ay degganaayeen dadka madmadow oo ku taalla koonfurta magaalada Johannesburg ayaa waxa ay dadku isugu soo baxeen mudaharaado salmiya, kuwaasi oo ay ka cabanayeen sharciga dowladdu ay ansixisay ee midabta koorka iyo faquuqa ku salaysan. Ayaa madaxa laga wada toogtay oo la laayay dhammaan dadkii halkaasi isku soo baxa ka dhigayay, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dad tiradooda lagu qiyaaso 69 qof. Waxaanay dowladdu ku dhawaaqday xukun militari, iyadoo oo ay kumanaan ka mida dadkaasina jeelka u taxaabtay. Kadib markii ay caddaatay in dadka madoowey ay waxba ku waayeen wadahadallo iyo mudaharaadada salmiga ay dhigayeen, ayaa waxa uu Nelson Mandela ku hogaamiyey inay xabad iyo gacan ku dirir xuquuqdooda ku doonaan.
We have made it very clear in our policy that South Africa is a country of many races. There is room for all the various races in this country. There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence against a government whose reply is only savage attacks on an unarmed and defenseless people. Clear.
Waxa aanu si aada ugu caddaynay Siyaasaddayada in South Africa ay tahay dowlad sinjiyado badan kulmisay. Waxaa jira meel ay leeyihiin dhammaan sinjiyadaha kala duwan ee South Africa jooga, waxaana jira dad badan oo dareensan inay tahay bilaa faa'iido iyo mid madhalays ah in aannu keliya wada hadallo nabad ah wax kaga raadinno dawlad keliya, jawaabta ay bixinaysaana ay tahay inay weerar ku qaaddo dadaan hubaysnayn, gaashaanna haysan.
Sannadii 1962-kii ayaa waxaa la qabtay oo la xidhay Nelson Mandela, iyadoo lagu eedeeyey inuu dowladda ku wado oo uu u horseedayo nabadgelyo darro iyo kacdoon, iyadoo lagu xukumay muddo 5 sanaa. In yar kadib waxaa ururkii ANC lagu dhex helay caddaymo ka dhana Nelson Mandela, taasi oo inta maxkamaddu ay xukunkii dib uga noqotay eedayn intii ka weyn ay ku soo xukuntay Nelson Mandela.
The very speech which was made by Nelson consolidated the spirit of the people outside.
Khudbaddii ugu horraysay ee uu jeediyo Mandela waxa ay sii adkaysay nafsiyaddii dadkii dibadda joogay, waayo waxay ahayd mid nafsiyadda dhaqaajinaysa.
I have fought against white domination and I have fought against black domination. I have cherished the ideal of a democratic and free society in which all persons live together in harmony and with equal opportunity. It is an ideal which I hope to live for and to achieve. But if needs be, it is an ideal for which I am prepared to die.
Aan la dagaalamay awooddii dadka caddaanka ah, waxaanan la dagaalamay awoodihii dadka madowga ahaa. Waxaan ixtiraamaa tabaha dimuqraadiyadda iyo bulshadoo xor ah, taasi oo dadku ku wada nool yihiin heshiis iyo fursado isleeg. Waana majaraha aan doonayno inaannu u noolaado, xaqiijinaynana, laakiin haddii loo baahdo waa majare dartii aan diyaar u ahay inaan u dhinto.
And to achieve. But if needs be, it is an ideal for which I am prepared to die.
Nelson Mandela iyo afar ka mida dadkii ay isku xisbiga ahaayeen ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin, iyadoo la geeyey jasiirad ka baxsan waddankaasi oo lagu magacaabo Robben Island, halkaasi oo uu ku yaallo xabsigii loogu talagalay in lagu xidho. Xidhitaanka la xidhay Nelson Mandela ma uu ahayn mid ka hor istaagaya amaba baabiinaya rabitaankiisii hoggaaminimo, isaga oo xitaa xabsiga dhexdiisa ka dhex bilaabay ololahaasi. Dhinaca kale, waxaa iyana ololo xooga halkaasi ka sii anba qaaday gabadhii uu qabay Nelson Mandela oo magaceeda la yidhaahdo Winnie.
Ma aha maalin fog maalinta aannu doonayno inaydin xorowdaan.
Amandla awethu.
Amandla Awethu waa kelmado macnahoodu yahay awoodda dadka. Dagaalka ay dadka madow ee South Africa kula jireen faquuqa iyo midabta koorku ma ahayn mid taariikhdiisu ay yarayd, ee waxa uu sii ballaadhay kadib markii dad badan oo hogaamiyeyaal xitaa midabadoodu ay kala duwan yihiin ay garwaaqsadeen in Mandela uu ku doodayo wax saxa, dadkuna ay tahay inay sinaadaan oo ay midoobaan. Taageerada uu Nelson Mandela ku helay arrinkani ma ahayn oo keliyata mid ka koobnaa waddanka South Africa, balse xitaa dunida oo dhan ayaa mar keliya ka wada qaylisay oo cod keliya ku wada dhawaaqday.
Their passionate protest against an evil and repulsive doctrine which says that a man's legal status A man's political rights, a man's economic opportunities, a man's social position shall depend solely upon the color of his skin.
Waxa ay tahay isku soo baxa maanta ee waddanka Ingiriisku waxay tahay mid lagu diidan yahay sharciga candadawlka ah ee dhigaya in qofka sharcinimadiisa iyo qofka mansabkiisa siyaasadeed, in qofka fursadihiisa dhaqaale iyo mansabka uu bulshada ku dhex leeyahay ay tahay mid ku xidhan midabka uu diirkiisu leeyahay.
Sannadii 1967-kii ayaa waxaa Soweto isku soo bax ka sameeyey ardaydii, iyada oo kacdoono cadhaysan oo muddo 10 sanno ka socday ka bilaabay halkaasi, waxaanay maalintaasi ahayd bilowgii dhammaadkii midabtakoorka.
And patient. Don't push us too far.
In badan ayaan sabray oo aan idiin naxariistay, ha naga sii fogaynina intaasi.
Dhammaadkii sannadii 1980-kii waxay dunidu cadaadis xooggan ku saartay dowladdii South Africa inay joojiso midabta koorka oo ay dadka sinto. Sannadkii 1990-kii Nelson Mandela ayaa waxaa xornimadiisii loogu soo celiyey si aan shuruudu ku xilnayn, xilligaasi oo ay da'diisu ahayd 71 sanno.
I stand a place the remaining years of my life in your hands.
Waxaan gacanta idiin gelinayaa cimrigayga inta ka hadhay.
Sannadkii 1949-kii ayaa waxaa wadahadallo badan kadib la go'aansaday in la qabto doorasho dimuqraadiya, taasi oo lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ee waddankaasi uu yeesho oo ahaa Nelson Mandela.
Never and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another.
Dibna weligeed u dhici mayso in waddanka quruxda badani uu maro khibrad uu qof qof kale u awood sheeganayo.
Intii uu madaxweynaha ahaa iyo intii ka dambaysay waxa uu si aan daal lahayn ugu shaqaynayay si hannaankiisii hoggaamiyenimo ay u soo jiidan lahayd indhaha hoggaamiyeyaasha caanka ah ee dunida, oo uu u noqon lahaa qof taariikhdiisu ay ku suntan tahay midnimo jacaylka, xuquuqda bila'aadanka oo uu u doodo iyo la dagaalanka midabta koorka. Xitaa kadib markii uu xilka ka degay oo uu noqday howlgab, ma ahayn mid ka daala oo ka taga adeeggii uu u qabanayay dadkiisa, isagoo aasaasay ururo fara badan oo uu ugu qabanayo amaba uu ku caawinayo bulshadiisa. Waxaana ururadaasi ugu magacweynaa ururkii magaciisa lo odhan jiray 4664, oo lambarkaasi uu ahaa lambarkii uu Nelson Mandela uu ku sumadaysnaa amaba uu haystay markii uu ku jiray jeelka.
Waa tahay khiyaarta wada nagala socotay. Waxaan jeclahay in taariikh fara badan oo daawadayaasha qaarkood ay hayeen, qaarkoodna laga yaabo inay tahay markii ugu horreysay ay ka daawadeen amaba ay ka heleen xubinta barnaamijka Waqti uu idinku soo xulay toddobaadkan inay ka mid noqoto xubnaha aad daawadayaal dheehataan. Barnaamijka Waqti waxau aalaaba u heelan yahay siduu daawadayaashiisa ugu soo xuli lahaa xubno ay ka faa'iidaysanayaan, aqoonna u leh. Sidoo kale barnaamijku waxa uu door weyn ka qaadanayaa qeybaha wacyigelinta ee bulshada waxtarka u leh. Barnaamijkeena Waqtiga toddobaadkan xubinta labaad een jecela inaan kusoo qaato ayaa waxay tahay xubin aan kaga sheekeynano dadka iyagu kusoo biira diinteena suuban ee Islaamka. Balse intaynaan xubintaasi u gudbin ka hor, waxaan jeclahay inaan idiin sheego amaba aan idinku sii wargeliyo in xubintan xubinta ku xigi doonta ay noqon doonto xubin aynu kaga sheekeyn doono oo xiiso badan, xanjada meel walba oo magaalada ah ama meel kasta taala dunida dadkeenuna ay aadka u cunaan. Maxaa laga sameeyaa? Maxayse faa'iida inoo leedahay? Barnaamijka Waqti xubintiisa dambe ayay idinku daawan doontaan. Bal hadda saan idin kala baxo mid ka mid a iyagu dadyoga sida kusoo biiraya diinteena suuban ee Islaamka, kadib markay yaqiinsadeen in diinteena Islaamku ay tahay diinta keliya ee if iyo aakhiraba ku horseedi karaysa inaad liibaanto. Waa tan ee daawasho wanaagsan.
Magacaygu waa Abubakar. Waxaan ku noolahay waddanka Kanada, halkaas oo ay hooyaday ka soo jeedo. Aabbahayna waa Roman. Waxa uu aaminsanaa diinta Kiristanka, hooyaday lafteeduna waxay aaminsanayd diinta Kiristanka. Markii aan yaraa waxa aan raaci jiray ayeeyday hooyo oo iyadu meel kiniisad ah ka ahayd mas-uul. Kadibna waxa aan noqday nin ku dhex kora kiniisad iyo weliba dadka diinta ku xeel dheer. Anigu caadi ahaan waxaan aada isugu dhoweyn hooyaday. Hooyadayna waxa ay dhimatay aniga oo ah 14 jir. Intii aanay dhimanse ka hor waxa ay in badan ku jirtay meel cisbitaal ah, taasi oo marka aanu iskuulka ka nimaadno mar walba ugu tegi jirnay, halkaasi oo ay dhowr bilood ku jirtay. Markii ay dhimatay kadib waxa ay igu soo adkaatay noloshii. Waxaan noqday qof bilaa garab ah. Waxaan koro oo aan weynaadaba waxa aan sii fahmayay nolosha. Waxaan markaa ahaa 25 jir. Waxaan dhex galay bii'ad dhibaato iyo daroogooyin ay ka buuxdo. Waxaan noqday qof aad u isticmaala daroogooyinkaasi sida sigaarka. Mana ahayn sababtu inaan u isticmaalay mid aan faa'iido ka dhiganayay, balse waxa iga qabsatay ayuunbay ahayd. Markii aan islaami doono ka hor waxa aan isbarannay koox dhallinyaro ah oo doonayay inay wax ka ogaadaan diinta Islaamka, kuwaasi oo dabcan iyagu markii dambe islaamay. Waxa ay kooxdani markii ay islaameen aan weydiin jiray su'aalo ay si fiican iiga jawaabi jireen, taasi oo su'aasha ay jawaabteeda u waayaan ay inta ay soo baadhaan ay iila iman jireen. Waxaan bilaabay kadib in aan xiiseeyo diinta Islaamka. Si aan wax uga soo ogaadana waxaan soo iibsaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo aan akhriyey, kaas oo ka sheekaynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo markii uu dacwadda faafinayay dhibaatooyinkii iyo caydii lagala hor iman jiray, taasi oo markii dambe aan ogaaday in uu ahaa qof lagu tilmaamay ninka ugu dhaqanka suuban dunida, balse aanu ahayn mid waalan. Maalin ayaa waxa aan is aragnay wiil aanu dugsiga sare wada dhigan jirnay oo isagu markaa uu diinta Islaamka qaatay, waana uu tukanayay. Waxa aan markaa ku yidhi, "Sidee ayaad u tukataan?" Waxaana uu igu yidhi, "Kaalay noo raac masjidka aad ogaatide." Markii aan masjidka tegay ee aan arkay sida ay u tukanayaan ayaa qalbigu idhaqaaqay, waxaanan dareemay in jidhkayga badh ka mid ahi rabo inuu islaamo. Markaas ayaan islaamay oo noqday qof Muslim.
لا إله إلا الله، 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 يا ربي خذ بيدي. لا إله إلا الله.
Waa tay daawadayaal, waxaan jecelahay xubintaasi inay noqotay mid dhammaantiinba idin xiise gelisa oo dareentaan qiimaha iyo macaanka ay leedahay diinteena suuban ee Islaamka, ee iyadu maalinba maalinta ka dambaysa dadka kusoo biiraya ee yaqiinsanaya inay tahay diintii saxda ahayd.
Ay aada u tiro badan yihiin. Waxaan jeclay hadda inaan idiin kala baxo xubintii aan idiin ballan qaaday ee ahayd xanjada magaalada meel walba taala ee aynu aadka u isticmaalnaa, ta dhaadheer iyo ta yaryar iyo ta qeybaha yaryar u xirxirnayba. Maxaa laga sameeyaa? Sidee loo sameeyaa? Maadooyin caynkeeya ayaa ku jira kuwaasi oo laga yaabo inay faa'iidooyin u leeyihiin lafaheena amaba ilkaheena aan idhaahdee? Saynis yahano aan idhaahda akhyaarta wada nagala socotay ayaa waxay sidoo kale barnaamijka ku dhex sharaxi doonaan muhiimadda ay u leedahay ilkaha iyo bal siday jeermiska ula dagaalanto. Waana tan xubintii ee daawasho wanaagsan.
Xanjadu waa shay dhadhankeedu macaan yahay, dadyowguna cunitaankeeda ay ujeedooyin kala duwan ka leeyihiin. Dadka qaar ayaa u cuna xanjada si ay ilkahooda ugu nadiifiyaan, sababtuna waa mid aynu xagga dambe ka ogaan doonno. Xanjada badanka waxaa laga sameeyaa sonkorta oo lagu daray kiimikooyin kala duwan, laakiin waxaa hadda la soo saaray xanjooyin laga sameeyo gallayda oo lagu daray kiimiko, taasi oo lagu beddelay sonkorta. Soo saarista xanjadu waxa ay ka bilaabantay jidhiidhan yaryar ee aad arkaysaan, taasi oo adke ah, waxaana lagu daraa oo lagu dhafaa maadooyin aad u khatar badan oo ay qasab tahay in shaqaalaha ka shaqaynaya ay xidhaan shay ka ilaaliya. Intaasi waxaa lagu daraa dhibco dareerihii ka dhigaysa mid dhadhan leh. Haddaba waxaa isweydiin leh, sideebay xanjadu faa'iido ugu leedahay ilkaheenna? Marka aynu wax cunno, waxaa ilkaheenna ku hadha qaybo yaryar oo ka mid ah cuntada aynu cunnay. Kadibna waxaa ilkaha ku soo dareera oo cuna hadhaagaasi yaryar ee jeermiska ah, kaasi oo ilkaha ku sii daysa ay si dhibaataynaysa ilkaheenna oo daldaloolo u yeesha. Saynisyahanadu waxay ogaadeen faa'iidada ay leedahay kadib markii ay maadada xylitol ku dareen xanjada, taasi oo hoos u dhigaysa amaba meesha ka saaraysa macaanka yaryar ee cuntada aynu cunno ilkaheenna kaga hadhaa. Maadadani ayaa kadib lagu daraya maxsuulkii hore ee isku dhafnaa ee aynu hore u soo aragnay. Waxaa sidoo kale lagu darayaa macaan samays ah si ay dhadhan ugu yeesho xanjada. Haddaba maadada xylitol oo keli ah ma aha mid macaanka aynu rabno u samaynaysa xanjada, sidaasi awgeedna waxaa lagu kordhinayaa maadooyin kale. Markii la warshadeeyey ee la qasay, waxaa ka soo baxday xanjadii dhabta ahayd ee aynu rabnay oo aad u weyn, miisaankeeduna uu yahay 1000 kilogaram, taasi oo intaasi keli ah laga soo saaro 5500 oo xabbo oo xanjo ah. Xanjadan weyn waxaa kolba laga soo jaraa waxoogaa yar, iyada oo la geliyo mashiin isagu ballaadhinaya. Kadibna waxa uu halkaasi ugu sii gudbinayaa mashiin isagu yaryaraynaya oo u ekaysiinaya muuqaalka caadiga ah ee ay xanjadu leedahay. Halkaasi marka ay marayso xanjadu waa ay dhammaystiran tahay, laakiin waxaa hadhsan oo keli ah gacantii ugu dambaysay oo ah mid aad u muhiim ah. Waxaa lagu ridaa mashiinkan, kaasi oo maydhaya iskuna dhafaya. Waxaa kadib lagu daraa dareere, haddana budo, haddana dareere kale, si markaasi ay u yeelato dahaadhka sare ee ay aalaaba leedahay. 5 saacadood kadib xanjadii waxa ay noqonaysaa mid diyaar u ah in la cuno, lehna muuqaalka aynu ku aragno.
Waatay kheerta wada nagala socotaa iyo barnaamijkeeni Waqtiga Toddobaadkan. Waxaan jeclay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijka Waqtiga Toddobaadkan. Waxa uu mar walba idin leeyahay kusoo dhawaada oo gacmo furan ayaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa wixii faallooyin ah ee aad haysaan ama talo iyo tusaalo ee aad haysaan, iyadood mar walba noogu soo hagaajin karaysaan ciwaankayga shaashada idinka muuqda. Barnaamijka Waqti waxa uu sidoo kale idiin ballan qaadaya inuu idiin soo xulo xubno markaasi idin xiise gelinaya, aqoonna aad ka faa'iidaysan doontaan, wacyigelina sidoo kale ka koobnaan doonto oo iyadu meesha aanay ka madhnaan doonin. Barnaamijkeena Waqtiga Toddobaadkan ayaa waxa uu mahadnaqaya Axmed Jaamac Faarax, Iyo Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax oo iyagu door weyn ka qaatay barnaamijkan Waqti toddobaadkan. Farsamadii iyo iskudubaridkii iyo habeyntii Khadar Cabdiraxmaan Muuse, Khadar Qorshe. Barnaamijka waxa uu sidoo kale u mahadnaqaya dhinaca kabjarka oo Jamaal Cabdinaasir inoo joogay. Barnaamijkan intaynu mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdixakiim Maxamuud oo idinku dhaafaya waqtigan oo kale iyo barnaamijka Waqti ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.